Aniga dadkii maqaamkan Xamar iyo dhagxaan iyo dhibaatadan ka doodayaan ku jiraa, ragaan iga dambeeyo shaashadaas inay iga arkaana maaha. Ee adiga ma dhagaxayniyaan wadaynaa mase waa isqaabilayna? Wuxuu yidhi aniga waxa ii roon hoteel akhyaar laguma qaabilay, guriga haddaan guriga dego inaan ragga qaabilo. Horta ogaada, gurigii waa haddaa lagu haayaa, howl dayactira ku socotaa. Waxaan rabaa marka qaraabooy guddigii aan meel isugu dhoweyno 20-ka qofood. Aniga waxaan qabaa magagaa ka bad wixina hotel wa hadday guri taha waaba la dhihi karaa. Meelaan isugu dhoweyno aan iida naftirkeeda labadan odayoo noogu waaweyn, Ugaas Alxaashiya Wabarka, meel ha noogu dhiftaana usha.
Bismillaah, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Ugaaska waa runtiis inuu yidhaahdo 20 ka yar meel laguma tigi karo. Haddii laga yareeyana waa la awoodaa, haddii laga badshana waa la awoodaa. Wax oo waxaa waaye aan isku raacsanna. Haddaba intaan dad 300 200 ka badanaa soo dirayoo oo yidhi dad guddiyaha laga soo kala xulo oo guddiyiisu yimid maahana ma ahan. Dadka haddii hala wada keena la yidhaah 10 hool ma qaato oo nala wada helganka. Helgankana waa la iskula jiraaho. Haddee nina uun asagoo guriga joogo ku jira, nina jeebka uga jira, nina afka uga jira, nina dibadda uga jira.
nina dibadda uga jira,
Dadkii dibadaha ku jira anigoo ka wakiila oo dadka dalka ka wakiila, helganka Xamar in maamul loo dhisaahay kama quusan,
mana ka quusan doono, haddii Alla idmo.
mana ka quusan doono Laakiin waxaa la yidhi ninkii haddaad bukato lagu dhaway lahaa intaad fayowdaha lagu dhawaadaha la yidhi. Soomaalidu kuma mahado ile qofka haddaad caafimaad qabto haddaadan ku dhawaan, haddaad bukato dhawaashadeedu wax tari may. Aniga Cumar haddii xaqiiqda laga hadlo waa ninkaan dooro lahayn. Hadduu u soo diyaargaroobo maamul dhisashada gobolka Banaadir, dadka la dooro lahay oo rajada laga leeyo walaxuu qaban karayaa ninkaan, waana nin damiir fiican islaamna ayuu ku jirta. Haddii marka iyagu ay soo magacaabeen ay taaka nooga dhigeen, yah waa u jeednaa waa taako, laakiin taakada nafteedaan la qaadayna. Ilaahay waxaa waaye koomkaan asaa maamula, inuu indha noo naqdaaba laga yaabaa fure uu ferid khayra noo naqdo. Ma quursayna, ma lihin nimankaasaa soo magacaabay, Farmaajaa soo magacaaba ma lihin, hebelaa soo magacaaba ma lihin. Ninkaasu hadduu yimiday, Soomaalidu waxay ku maamaadaa hal booliyo nidig xalaala ma dhasho, hal booliyo nidig xalaala ma dhasho. Ka dhigi mayno Cumar Maxamed, waxaan ka dhigaynaa nin dadka iyo dadka wax kale iyo dalka oo muwaadina. Muwaadinnimadiisa hadduu noogu shaqeeyo oo uu garasiyoono naqdo, garasiyoonuhu balookada iyo waxa u dhexeeya teertaatada
meel la arko wax dayhayso, wax ka dayhayso.
meel wax la arko oo Oo biyaha ka dhici karaan oo biyaha ka celiya. Hadduu Cumar garasiyoono naqaayo oo anugunana maamulaayo iyagana uu maamulaayo, waxba kama qabo. Hadduu laakiin iyaga la safto ou gadaas ka roogsada sidii dadkii hore, shirib waxaa jira ah waagi Maxamed Siyaad Barre baxay, oday uun goorbaheer Xamar abgaalkan Xamar jooga miyaa ma aqaan ou bixiyaa jiro saddex walxaatoo nuun ku taal. Cali Mahdi leeyahay ninka horaa lagu necbayo, naagtaada kee haniikisee ninka horaa lagu necbay Caliyow, nima yaroo la naaxshana ninka horaa lagu necbay, ninkaan u nuux ninkaan ka nuuxna ninkii horaa lagu necbayo. Cumar haddou sida nimanka hore inay jaabka galo ou leeyahay aniga ilaahayaa mahadda lehe waa la farmaajaysan yahay, waa la khayraydsan yahay ou leeyahay, aniga mas-uul naga naqa maaha. Laakiin Cumar rajadaas hadda kama qabno inuu iyagana naga celi karo, anugana una celi karo, ou dhihi kara nimankaan sheerkoodi anaa sheerkiina ku fadhiya, xaad ka rabtiin dowladdaas inuu dhihi kara aaminsana. Iyagana u dhihi kariyo dadkan ilaahayaa mahaddale anaa sheerkoodi ku fadhiya, anaana waxay rabaan og ee meel fadhiisda inuu iyagana dhihi kariyo. Nimankaasuna hadday dadka Ka xulo lahaayeen ay dowladda ka buuxaayeen Farmaajo uu ka dhigi lahaay dad biriga hadduu nimo qabiilkiisu u dira uu leeyahay war ninka kursiga anaa ku fadhiya ee haddaana inan la fiicnayn nin kala keensadha, haddii kalena kursigiina anaa ku fadhiya hadduu leeyahay dhibkaan wax Xamar kama dhacayo. Ee waa nin sare ninkaan. Hadduu biriga wax ogaaday ou ka bilaabayo Cumar Finish, inta ka dambaysana saas ku soco rabana waa isla jaan qaadayna. Hadduu sidiisi hore raba inuu duud kuga dhigo waxana waa iska hor imaahaynaa, ilaa anugu Cumar Finish aan ku baroobay haynaa. Ugaaskii Mariixana waxaa la yidhi hadda ka hor iyadoo uun gobollada dhexo raashin loo raraayo, waagii jabhaduhu dhexdaan ka dilaaceen, baabuur 100 baabuuroo tignika iyo 100 baabuuroo macaawinaa waxay istaagtay, waxaa la istaajiyey jidkan warshadaha. Ugaaskaa waxaa la yidhi marka magacu bixiyaa la yidhi, wuxuu yidhi waa sahan Hawiye iyo sahay Daarood. Aniga Cumaraan hadda wuxuu noo yahay sahan Xamar iyo Ilaahayaa mahaddale ku ogaasho. Hadduu Cumar ay deeyaan oo yidhaa dadkaa anaa matela, anaan idinka ceshaaya, iyagunay ku qancaan, haddaan dowladda ku qancina uu yidhaa sheerkiina anaa ku fadhiya, waa ku qancayna. Wixii aan ka rabno iyo wixii Ilaahayaa mahaddale culays nagu ah hadduu maamulkeera nooga aadaa waa rabna. Hadday tahay bahashu waa anaa nimankaan isoo dirsadeenna, hadda dadka horaanba ka diidnay. Marka guddiga ayaan gudagelaynaa, waana mahadsantihiin, meediyuuna waa mahadsan yahay, aadaad u mahadsantihiin media naga.